نحن فداك، نحن فداك يا رسول الله، يا رسول الله.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay maantay oo ah maalin Isniin ah, bisha Rabiicul Awalna ay tahay 29, 1447, noo suurtogeliyey inaynu qabsanno xafladdan aadka iyo aadka u qiimiga badan leh oo aan ugu talagalnay dhalashadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dabaaldeg aan u dabaaldegayno iyo sagootin iyo wadaacin aan u samaynayno bisha Rabiicul Awal. Mashaayikh badan baa noo joogta iyo mucallimiin iyo talaamiid intuba ugu soo tala gashay maantay inay ka qayb qaataan xafladdan aadka iyo aadka u qiimiga badan leh. Insha Allahu waad dhergi doontaan. Macadul Ikhlaas maanta wuxuu dabaaldegayaa waa dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xafladdeenna waxaan ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, qowlkii Aabe oo nagu furfuri doono alqaari almucallim alustaad Cabdulmaalik Cismaan Sabriy. Faltafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
العظيم وبلغ رسوله الكريم. ما شاء الله. Macallimkeena waxaan leenahay Allah ku xifdiyo. Markaana waxaan ku xijinaynaa madxiga Nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo uu noo akhrin doono almaadic Macalim Daahir Maxamed Xasan Dhagasaxan.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع.
يا رسول الله جد لي بالمنى
وبشفاعتي بيوم الجزع. من قرأ مولده محبة حلت له شفاعة المشفع. شهر ربيع الموسم الأحبة، والله وهو عيدنا المشرع. طوبى لمن صلى على نبينا بالنية لله بالتضرع.
بالنية لله بالتضرع. فرض علينا حبه وينفع في ذي وفي القيامة يا أخي اسمعي. فرض علينا حبه وينفع في ذي وفي القيامة يا أخي اسمعي. يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعة بيوم الجزع.
رسول الله بالمنى وبشفاعة بيوم الجزع.
اللهم صل وسلم وزد وبارك.
Anigoo magacay ku bilaabaya Cayni Cismaan Macalin Saalax oo soo jeedinayo nashiido.
هاي هاي.
سهل عشقا يا حبيبي لي فأدرعي عشقا بالصلاة عليه، قالت روحي حبا في المنام إلي، قام كل قربا سيدنا بي قلبي في المدينة وجنسادينا محمد نبينا السلام عليك، قلبي في المدينة وجنسادينا محمد نبينا السلام عليك، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، رسول الله، حبيب الله، رسول الله.
Cayni Cismaan Macalim Saalix oo ka mid ah ardada Macadul Ikhlaas oo nashiido aad iyo aad u qiimo badan noo soo jeedinaysay. Markaana waxaan u yeerayaa, hadduu Ilaahay weli dhankan gabdhahan ku maqanahay, waxaan u yeerayaa Caysho Macalin Cabdulaahi Yaasiin oo noo soo jeedin doonta insha Allahu siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Caysho, soo dhowow.
Bismillaah, magacayga waa Caaisha Cabdulaahi Yaasiin. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa siirada Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyadoo Soomaali ah. Nebiga abtiriskiisa dhanka aabbaha waa Maxamed binu Cabdulaahi binu Cabdimudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Qaalib binu Fiiri binu Maalik binu Nadar binu Kinaana binu Qusay binu Madrika binu Ilyaas binu Mudir binu Nasaar binu Mucaad binu Cadnaan. Nebiga abtiriskiisa dhanka hooyadiisa waa Aaminatu bintu Wahabin bintu Cabdimanaaf bintu Suhr binu Kilaab. Nebiga aabihiis iyo hooyadiis dhanka abtirsiga waxay ku kulmaan awowga shanaad, kaas oo ah Kilaab. Nebiga aabihiis waxa uu geeriyooday isagoo uurka hooyadiis ku jira, waxaana lagu duugay magaalada Madiina. Nebiga aabihiis kama dhaxlin wax maal ah. Dhalashada xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga waxa uu ku dhashay magaalada Maka Almukarama sanadka lagu magacaabo Caamul Fiil, bishii Rabiicul Awal 12-keedii, maalin Isniin ah oo ay taariikhdu ahayd 571-dii miilaadiyada.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa nuujisay hooyadiis Aamina bintu Wahab. Kadib waxaa nuujisay gabadhii la oran jiray Suwaybatul Aslamiya. Kadib waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya ilaa uu ka gaaray 4 sano. Kadibna waxa ay u soo celisay hooyadiis. Geerida nebiga hooyadiis. Nebiga markuu uu gaaray 6 sano waxaa geeriyooday hooyadiis iyada oo kasoo laabatay magaalada Madiina, waxayna u aaday in ay soo siyaarto qabriga nebiga aabihiis, waxaana lagu xabaalay meesha loo yaqaano Al Abwa oo ah tuulo u dhexaysa Maka iyo Madiina. Nebiga waxaa xanaanaysay Ummu Ayma Alxabashiya oo ahayd addoon uu lahaan jiray nebiga aabihiis Cabdilaahi, waxaana kafaalo qaaday nebiga awowgiis Cabdulmudalib, waxa uuna jeclaa si uusan u jeclayn carruurtiisa. Nebiga markuu uu gaaray 8 sano waxaa geeriyooday awowgiis Cabdulmudalib, waxaana nebiga kafaalo qaaday adeerkiis Abudaalib. Abudaalib wuxuu ahaa mid faqiir ah. Kadib markuu nebiga kafaalo qaaday, Alla waxa uu ka dhigay mid hodan ah. Abudaalib ma seexan jirin ilaa uu nebiga la jiifa maahe, haddii uu meel aadayna waa u wadan jiray. Guurkii ugu horeeyey nebiga. Nebiga markii uu ka soo laabtay safarkii labaad ee Shaam waxa uu guursaday Khadiija, iyada ayaana doontay. Nebiga waxa uu jiray 25 sano, Khadiijana waxa ay jirtay 40 sano. Waxa ayna nebiga iyo Khadiijo wada joogeen 25 sano, xaas kalena mana u guursan ilaa ay ka dhimatay. Nebiga carruurtiisa dhammaan waxaa dhashay Khadiija marka laga reebo Ibraahim oo ay dhashay Maariyatul Qibdiya.
Ashiiqad Caysho Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah ardada Macad Ikhlaas oo noo soo jeedinaysay siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaana waxaan u yeerayaa Maadixaad Fahma Axmed Aadan oo noo soo jeedin doonta madxiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa la dhahaa Fahme Axmed Aadan. Waxaan ku soo jeedinayaa ammaan nebi. Kii diinta awgeed uga tegay dadkiisa ow, kii buura dahab iyo daaraha adduunyada aakhira ka doorto ow, dadkii hanuunshee qalbiga damiirkiyo aqliga daweeyow, diintii caqiidada nebiga u diriree daahayaa xabiibi waa madaale adduunyada dusheedana matalaalka mooye cidba loo madaaye, kii dhaxalka googa ah iyo diin xaniifa ah aakhiran daliil u ah noloshan dastuur u ah uga tegay dadkiisa ow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, ducay salaamba ha noqdeen dushaade, kama daalag weligay digrigay xuskaage, dusha kuuma diidine aay hooyadii hatee Eebbaa ku doorto xumadkaa dahirayo, magacaaga dahabka ah, magacaaga dahabka ah tukashada salaadiyo shahaadada ku darayo, digrigaaga weligaa daniyoobi maaye, dayibkaan jeclaayo, dayibkaan jeclaayo, daahayaa xabiibi kuwa daaqiga ahee ka damqowda xuskaagee, diririyo culbaanaan kama duuli karayaan sharaftii rasuulke, dayibkaan jeclaayo, daahayaa xabiibi.
Aad iyo aad u mahadsan tahay maadixadda weyn Fahmi Axmed Aadan oo noo soo jeedinaysay madxiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Weli waxaan dhexda uga jirnaa xafladeennii aadka iyo aadka u qiimo badnayd. Markaana waxaan u jeesanaya dhankaas iyo maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan noo soo jeedin doonaa Asheekh Almukaram Alfaadil Mucallim Mahad Sheekh Ciise Diri. Faltafadal mashkuura macalin.
Ikhwat alkiraam, waxaan rabaa meeshaan inaan wax yar oo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan dhowr aayadood iyo dhowr xadiid inaan ka soo jeediyo, maadaama waqtigu iska gaaban yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: annabiyu, nebigu, awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nafafyaalkooda mu'miniinta nebigu waa uga awlaysan yahay. Maxaa yeelay dadku naftooda way halaajinayaan oo cadaab iyo dhibaato ayay u soo jiidahayaan, nebiguna waa ka badbaadinayaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, markay yidhaahdeen yahuud annagu Ilaahay waa jecelnaa, markay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, in kuntum Haddaad ahaateen tuxibbuuna Allaaha, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Haddaad jeceshihiin Ilaahay, aniga i raaca. Yuxbibkumullaahu, Ilaahay idin jeclaadee, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubteennana dhaafee. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, man axadkii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Waxaa saddexdaas ka mid ahayd an yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mimaa siwaahumaa. Haddii ay noqdaan Ilaahay iyo rasuulkiisu qofku kuwa uu ka jecel yahay wax alla wixii ka soo haray, hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado, wajada xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu helay. Marka waxa weeye xadiidkaasina wuxuu tilmaamahayaa sida aayaddu tilmaamaysay, Ilaahay iyo rasuulkiisa maxabadooda in shay kasta laga hormarinayo. Marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: man axabbanii, man axabba sunnatii, sunnadayda aniga, sunnadayda qofkii jeclaada, faqad axabbanii, aniga ayuu i jeclaada. Waman axabbanii, qofkii aniga i jeclaadaana, kaana macii filjannati, jannada ayuu micigayga ku ahaanayaa. Marka maxaa ka weyn oo la heli lahaa Nebi Maxamed haddaad jannada micigiisa ku noqotay, kula rafiiqdid? Wax ka weyn oo laguu sheegi lahaa ma jiraan.
Subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay na waafajiyey haddaan nahay Macadul Ikhlaas, macallimiintiisa iyo ardadiisaba, inaan maanta xaggaa ugu ixtifaalno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo markaas culummo badan iyo maadixiin badan ay nagala soo qayb galeen xafladdan aad aadka qayimka u ah. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam siiradiisa macadka kuma cusba, oo macadku siiradiisa hadeertaan ardada looga sheekay maayo. Duruusta ka baxda ayuu ka mid yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa. Laakiin mar walba nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo celiyo siiradiisa, tajajud iyo faa'iido badan ayaan ka helaynaa. Runtii waxyaalaha gobolka Mudug ku soo saa'iday waxaa ka mid ah macaahiddii hadda inay ka qayb qaadatay nebiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa iyo ixtifaalkiisa. Marka xoogaa yar marka waxaa soo jeedinayaa mucjisaadka nebiga, lama soo koobi kara qayb ka mid ah. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku xoojiyey sidii ambiyadii ka horreysay ugu xoojiyey mucjisaad ayuu ku xoojiyey. Mucjisaadka ambiyada way tageen, oo hadda qaar aan aragno oo hadda baaqiya ilaa hadda ma jiraan, laakiin mucjisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qaar xilligiisa dhaceen, waxaa baaqi ah ilaa qiyaami saaca baaqi noqon doona mucjisadii weyneyd ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku tashriifay ee Qur-aanka Kariimka, oo asagoo kalea wax la yimaado la waayey, oo fasaxadii iyo dadkii markaas Carabta fasaxada sheeganayeen la yidhi suurad qaar ka mid a hadda keena keeni waayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadka ugu weyn la siiyey waa Qur-aanka. Waxaa kaloo ka mid ah mucjisaadka nebigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam in nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku karaameeyey markii ay Quraysh yidhaahdeen, haddaa nebi tahay dayaxaas kala dilaaci. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu baryey, dayaxii waa kala dilaacay. Marka Ilaahay asagoo Qur-aan ku sheegaya oo asagana haddana gaaladii markaas beenisay xaadisadaas ee dhacdadaas dhacday ugu goodinaya haddii qiyaamihiin inuu soo dhow yahay, hadday rumayn waayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaas cadaabi doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Saacaddii qiyaamaha ayaa soo dhowaatay, dayaxiina waa kala dilaacay. Waxaa kaloo ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadka la siiyey in cuntada yar markaas uu barakayn jiray, ay badan jireen. Qisadii Bukhaari iyo Muslim ay wariyaan, kutubteeda ku soo saaraan, Jaabir ibni Cabdillaah maalinkii Yowmul Khandaq buu nebigu wuxuu ku arkay gaajo.
Aad u daran, isagoo markaas calooshiisa shariifad ahayd ee dhagax ku xirtay. Markaasuu nabiga ka idan weydiisto rasuulka Ilaahay xaafaddii u laabanaya iidan. Xaafaddii markuu tego, haweentiisa uu u tegey, wuxuu ku yidhi rasuulkii maanta arrin markaas ay farxad gelin baa ku arkay oo aad u gaajaysnaa, maxaa haysaa? Waxay tiri waxaa hayaa, ay tiri wax badan ma yeelaan, xoogaa yar oo markaas shaciir ah iyo waxaan hayaa, ay tiri neefkaas xartaas guri joogta ayadoo sii sameey buu yidhi. Marka way sii samayso, waxay tidhi hadda nebiga iyo afartoo qof iigu yeer bay tidhi, ee dadko dhaha suuka yeeri. Markii uu tegey rasuulka Ilaahay, waxaas baa haynaa kuu diyaarinay adiga iyo qof xoogaa saxaabada ka mid ah, kaalayo markaa naraaca martiqaadkan imaada. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu, saxaabadii dhammaan isugu yeeray, soo baxuu yidhi. Ninkii la yidhaha Jaabir ayaa martiqaad dheer noo sameeyey, martiqaad wanaagsan noo sameeyey. Hadhowtii marka gurigii markay yimaadeen, haweentii aad u qaracantay oo waxay tihi facala Allahu kada kada, saas Ilaahay saas ah kuu sameeye, maxaa noo ceebaysay, waxa dadkan deeqaan haynaa. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, wuxuu yidhi dheriga yaa laga sii dejin dabka. Hadhowtii markuu yimidna waxaa la yidhi bal u yeero wax kula duba, cajiinka kula duba, haween kale u yeero kuwa fildhidi. Markaas nebigu waa ku tufay, wuu barakeeyey, saxaabadii dhammayd way ka dhargeen. Markaas nebiga la socotay ayadoo sidiina dabka dheriga dabka u saaran yahay oo hilibkii laga soo bixinayo, cajiinkiina sidii loo dubayo. Marka mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah nebiga farihiisa shariifada inay ka soo burqadeen biyo. Markii ghaswatu Tabuuka saxaabadu ay oomeen, waxay ku weysaystaan waayeen, nebigu biyahii yaraa ay haystaan kaanuu yidhi. Xaggaasaa markaa mucjisadii weyneed ka dhacday oo markaas biyihii farihiisii anaamishiisa dhexdooda la arkay ayuu ka burqanaya. Waana mucjisaadka waaweyn ay ka mid tahay. Xaggaasa saxaabadii ku weysaysteen oo ay ka cabeen. Waxaa kaloo ka mid ah nebiga mucjisaadkiisa xataa waxyaalaha jamaadaadka oo markaas nafteenna oo kale aan lahayn oo maalaayacqilka ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam way la hadli jireen. Waxaa ka mid ah xadiiskii Muslim uu warinayay, nebigu inuu yidhi xilligii maka a joogay waxaa isalaamaya waxbaa isalaamaya, markaa fiiri waa qofna lama arko, haddii aan fiiriyo waa dhagaxdiiba, dhagaxda salaamaysa nebiga alayhi salatu iyo geedaha ayaa assalaamu calayka yaa rasuulallah dhahaysay. Waxaa kaloo ka mid ah inay markaas degabkii iyo meeshii uu ku khudbayn jiray saltimiraadkii nebiga uu u ololay markii nebiga loo sameeyey mimbar, oo kabacdiina nebigu uu ka tegey meeshii uu ku khudbayn jiray, kabacdi waa isagii u ololay degabkii. Marka haddii degab maalayacqil ah uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u ololay, fa ummatuhu awlaa bilxaniini ilayh, ummaddiisa ayaa ku habboon oo aada uga habboon inay nebiga u ololaan oo nebiga u tiiraayodaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam mar walba ay jeclaadaan. Marka kelmaddaydii intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. كيف ترغى رقيك الأنبياء يا سماء ما ضولتها السماء. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. تتباهى بك العصور وتسمو بك علياء بعدها علياء. وبدل الوجود منك كريم من كريم أباه الكرماء.
نصب تعصب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عقد سدد وفخر أنت فيه اليتيمة العصماء. كل فضل في العالمين فمن فضل النبي استعاره الفضلاء.
Waxaan halkan ka salaamaynaa ardayda quruxda badan iyo macalimiinta iyo waalidiinta kasoo qaybgashay xafladan quruxda badan. Waxaan halkan kasoo jeedin doonaa nashiido aad u qurux badan. Naftan daashay miyaan dabiiba, misna dayba ayaanu duula, nafsantayda markaan ku dalxiisoon ku dul ooyay miyaan dabiibe, ku saliya nabigeeni wacana. Assalaamu calayka ya xabiib Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya rasuul Allah, ya xabiib Allah. Naftan daashay miyaan dabiiba, misna dayba ayaanu duula, dalsantaydii markaan ku dalxiisoon ku dul ooyay miyaan dabiibe, ku saliya nabigeeni wacana. Assalaamu calayka ya xabiib Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya rasuul Allah, ya xabiib Allah. Qalbii dar Ilaahay ooyay, uu hanuunku qabaa ku hiloobay, waa ilays rabbigii uu ka tuugay, waxyiibaa marqudheeto la siiyey. Aqri aqri ya Muxamed, assalaamu calayka ya xabiib Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya rasuul Allah. Qalbii dar Ilaahay u ooyay, uu hanuunku qabaa ku hiloobay, waa ilays rabbigii uu ka tuugay, waxyiibaa marqudheeto la siiyey. Aqri aqri ya Muxamed, assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, ya rasuul Allah. Raiiskaaga Madiina raaxoy, oy rasuulkii Ilaahay rugtiisiyo rawdadii u riyaaqday ruuxdee. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah. Raiiskaaga Madiina raaxoy, oy rasuulkii Ilaahay rugtiisiyo rawdadii u riyaaqday ruuxdee. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, ya rasuul Allah.